Waxaan rabaa inaan halkan warbixin idiigu sheego ku saabsan xuraynta iyo isbaaraqaadinta waddada isku xirta degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan. Ujeeddo warbixin howlgal maantay oo taariikhdu tahay 9-ka bisha koowaad 2025, waxaan howlgal ka samaynay inta u dhaxaysa waddada isku xirta degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan. Ujeedka howlgalkan wuxuu ahaay, waayahan basaad og tihiin, waxaa waddooyinka ku soo badanayay burcad hubaysan ee dadka waddooyinkaas ku safra ku dhibaateeya. Dhibaatadaasoo ah inay ka qaataan agabyada ay wataan, dumarka ay kufsi u geystaan, lacaga baada ay ka qaataan. Marka sidaas darteed, markaan aragnay dhibaatada ka jirta waddadaas iyo amar aan ka helna madaxda naga sarraysa, saake markay saacaddu aheeday 1-ka saacoo subaxnimo ayaan howlgalka ka soo bilownay degmada Beledweyne, waxaana ku geynay degmada Matabaan. Waxaan ku qaadnay 16 isbaaro aan ku qaadnay oo sharci darro ah. 16-kaas isbaaro ee aan ku qaadnay, ee aan ka qaadnay waddadaas, hal isbaaro oo ka mida 16-kaas ee yacni mataqaannaa sharci ku tiilay ma jirto. Maleeshiyaad isi soo abaabulay, iskood isku soo hubeeyey ayaa dadka shacabka ku dhibaataynaya. Inta u dhaxaysa Ceelgaal iyo inta u dhaxaysa Kalabayr, inta ka dhaxaysa waxaan ka qaadnay sagaal isbaaro oo mid walba iskeed u taallo, oo mid sharci ku taalla aysan jirin, oo maleeshiyaad iskood isku abaabulay ay dhigteen, dadkana ay ku dhibaataynayeen. Kalabayr iyo Matabaan intii ka dhaxaysana waxaan ka qaadnay toddoba isbaaraan ka qaadnay. Toddobadaas isbaaro hal isbaaroo sharci ku tayle ma jirto. Saaad u jiidiinba, waxaas waa boonooyin been abuur ah. Boonooyinkan waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aa ku qoran, Beledweyne District Administration aa ku qoran. Warqadda lacag qabashada yaa iskale? Warcadda ciddee iska leh? Yacni mataqaannaa cid oo maantay warqaddan iskale ma jirto. Hirshabeelle maahan, dowladda federaalka maahan, cid iskale ma jirto. Waa warqado been abuuna. Waxaa ku qoran taariikhda, maalinta, gaariga taargadiisa, faahfaahin, lacag dhan $100 ay ku qaadayeen meeshaan aan hadda joogno. Boonadaasayna ku qaadayen, ma ujeedin? Intaasoo boonaha waxay ku qaadayeen waddooyinkaasay ku maraayeen, yay u goynaayeen. Waa dukumiinti been abuur ah ee falsification ah. Waxay istimcaalayeen waa alkarostayaal, waxaasay istimcaalayeen, ma ujeedin? Waxay istimcaalayeen, ma arkaysin? Lacagaha baadda ah oo dadka shacabka ay ka qaadaan ay ku dhibaataynayaan, waxaas ku cabaayeen. Waxay ku cabaayaan waxaas qashinka ay ku cabaayaan. Waa xaaraan ay ku qaateen, xaaraantaasayna ku bixinayeen. Awde waa talaa midda kale, ma ujeedin? Waxaa laga soo aruuriyey, haddana weli waa dhooban yihiin. Meeshaanaad u jeediin waa geedo ay waabteen. Geedahaanaad u jeediin kuma waaban, waa geedahaasaad u jeediin, ma u jeediin? Kaas waa waaban yahay, kan waa waaban yahay, kan waa waaban yahay, kaas kale waa waaban yahay. Geedahan sifo sharciga loo waabtay ma jirto. Waxaa loo waabtay oo kaliya in waxaas qashinkaa lagu cabo, boonadaas baktiga oo falsificationkana dadka Soomaaliya haddaa la kuraa lagula dhibaateeyo. Si sharci darraahay meeshaas ku joogin, cid ay ka amar qaataan ma jirto. Waxaan soo qabannay lix isbaariiste ayaa soo qabannay, mid toddobaad toddobaan qabannay, midna dhaawacow aan ku qabannay. Waxaan qabannay ilaa afar quriyaan qabannay oon hadda hayno. Waxaan dadka ku howlan waxyaabahan uga digaynaa, ma u dul qaadanayno waxyaabahay hadda ku heelan yihiin, waxyaabahay hadda ku mashquulsan yihiin oo sharci darrada ah ma u dul qaadanayno. Qofkaan waddadaas ku arko ayadoo isbaaro dhiganaysa sharci darro ah, kontarool sharci darra cidda u taallo meeshaas aan ugu nimaadno, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Haddaan shalay wax xeerinayna, maanta kadib waxaan xeerinaynaa ma jirto. Deegaankan iyo dadka meelahan aaggan degan waxaa loo soo maray, waxaa laga dulqaaday Al-Shabaab. Al-Shabaabkii wax ka dhib badan inay dadkii haddana qabsadaan ma u dulqaadanayno aniga. Sababtu waa maxay? Isbaaradu waxayba ka dhib badan tahay, waxayba ka sii dhib badan tahay qawaari. Adduunka Soomaaliya waxa ugu dhibka badan waa qawaarij. Waxa ka sii dhib badnaaday isbaaralayda dadka shacabka lagu dhibaataynaa, isbaarooyinka dadka shacabka lagu dhibaataynaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan u dulqaadin, wallaahi iyo bilaahi tallaahi u dulqaadama in isbaaro sharci jagboonti amba kontarool amba isbaaro la dhigto ma u dulqaadanayno. Deegaankan waxaa nooga dhintay 600oo wiil aa nooga dhimatay, ayadoo Al-Shabaab lala dirira oo khawaarijka lala dirira. Saad og tihiin, waxa ku dhintay xurayntaas Nabadoon Cilmi Guuraa ku dhintay, Allah u naxariistay, Cilmi Hagar Guura. Waxa ku dhintay giisigeennii sharafta lahay Xasituuraa ku dhintay, oo asoo khawaarijka la dagaalamaa ku dhintay. Giisiyaashayni iyo nabadoonyadayni meeshay ku baabeen. Waxa gobolkan ku dhimatay boqolaal qofoodaa ku dhimatay. Dadkii meeshay ku baaba'eenoo deegaankii ku burburay, wallaahi iyo bilaahi tallaahi ma qaadanayno maanta magaciisa in lagu dheelo, ma qaadanayno, mana qaadanayno. Ha ka waantoobaano dadka ku mashquulsan in ay isbaaro dhigtaan. Isbaarada iskaga tag.
Dadka dhalay maxaa leedahay?
Dadka waxaan rabaa, dadka dhalay oo waalidiinta ah waa mahadsan yihiin, ayagaa saxiixeen, waana saxiixaad saxiixdeenaanan fulinaynaa. Anagu amarka madaxduna siidana waa fulinaynaa, cidna uga haybasan waananaa wataa. Waxay isiiday maxkamaddaa, isiiday dowladdaa, isiiday madaxdaydaa isiiday. Mana istaagayno, mana u dulqaadanayno in shacabka maanta kadib la dhibaateeyo. Annagaa dariiska u gashan shacabka, dareeskeenna annagaa u gashannay. Qorraxdaan u taagannahay shacabkow, qorraxdaan idiin taagannahay, qabowgaan idiin taagannahay. Ma u dulqaadanayno in laydin dhibaateeyo adiga. Intaas kadib, ugu dambayntii, qof walba uu cunugaaga meeshuu cawada jira ogow. Qof walboo wiilkaaga maanta hadduu kuu nool yahay, birri kuuma noole, meesha kala bax. Amaraan qaba aniga, madaxda iga sarraysa iyo heer maxkamadeed ahaan qaba aniga. Waxaan ka waabanaana ma jiro. Ama adika amba adikaa idin sifayna, amba anaa ku dhimana, wax ka dhexeena male. Karfantayda madaxa iigu duuban, anigoo waddadaas sifaynayaan dhimana aniga. Ama waa ku badbaada ama waa ku dhimana. Na kala wareejiya, guryihiina tartiib u jooga, kuma noolaynaha intaa ogeeda. Adinkoo waaweyn oo qoryo wataad meeshaad timideen, maxaa u dhiga weyseen Shabaabka iyo khawaarijku markay joogeen? Maxaa u dhiga weyseen isbaarada? Wuxuu yidhi nin baa hadda kahor, wuxuu yidhi masaartaani ima goydana gibilkeedaa kugu daaba. Nacaska haddaa laku raa gurigiisa geesi ku yahay, ragguna haddaa laku raa goobta dagaalku geesi ku yahay. Nacasiinaad tihiin, guryihiinaad haddaa lakuu rooyahay aad ku tihiin, muxuu ahay, geesiyaal ku tihiin. Furmaha geesiyaal kuma tihiin, geedaxuma daciifiinaad tihiin. Ka dhaxbaxa waddada. Ma u dulqaadanayno waxaad hadda kahor meesha ku hayseen, ma u dulqaadanayno shaqadaad meesha ka wadeen. Meesha khawaarijku joogta haddii lagaa soo diray, meeshaan aan ugu imaanaynaa. Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idigu boorinayaa inaad nagu garab siidaan sidaad shalay noo garab siidaan shaqada aan ku jirno, inaad nagu garab siidaan ayaan idiga codsanaynaa. Xogtana siiya, meel heblay taagan yihiinna dhah, annagaa wadanna gaadiid boodaya, annagaa wadanna. War walaxaana dhibaa meeshaasayna taagan yihiina, kaalaya naga qabtana dhaha, annagaa idiga qabanaya, annagaa dariiska idiga gasha, shaqaale kiina ahna na soo waca, meel heblay taagan yihiinna dhaha. Baabuuraydu hana soo wacdo hadday ku arkaan, haddii meel lagu celiyo hay soo wacaan. Dadka shacabka hadday arkaan qof baabuur celinana hay soo wacaan. Sifa sharci darraa sidaanay naga dhigtay, sifa sharci darraa ma qaadanayno. Ka guura xumaanta, u guura wanaagga.